Hanti dhowre waa inaad imaataa maxkamadda si su'aalo lagaga weydiiyo eedda lagu haysto iyo maxkamadaha dalka waa ka shakinay oo waa ay ka jawaabi waayeen in aan baaritaano sharci ah ku sameyno. Waa labo war-saxaafadeed oo ay soo kala saareen Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Hay'adda Hantidhowrka Qaranka. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa amar u dirtay agaasimaha xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Axmed Ciise Guutaale, kadib markii ay ku eedeysay falal la xiriira faragelin oo ugu sameeyey go'aano maxkamadeed iyo hanaanka fulinta xukunno sharciyeed. Maxkamaddu waxay sheegtay in agaasimaha Hantidhowrka Guud uu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka, taasoo lagu eedeeyey inuu carqaladeeyey go'aano maxkamadeed islamarkaana uu hor istaagay bixinta kharashaadka ay maxkamaduhu u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda. Warqadda maxkamadda ayaa lagu sheegay Guutaale inuu maxkamadda hor yimaado beri oo Axad ah si su'aalo looga weydiiyo eedeymahaas. Xiisaddan cusub waxaa dabka ku sii shiday Hay'adda Hantidhowrka Qaranka oo soo saartay war-saxaafadeed ay ku eedeysay in saddex darajo oo maxkamadda ay ka jawaabi waayeen isku day oo hantidhowrka ku doonayay inuu baaritaano ku sameeyo.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyaddu markii ay u caddaatay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku kacay is-hortaag baarista sanadlaha ah ee hantidhowrka, waxa uu 11 Februari 2025 ku wargeliyey madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, iyada oo warqaddaas ogeysiin lagu siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee hor istaagay baarista, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, garyaqaanka guud iyo xisaabiyaha guud, taasoo lagu faahfaahiyey baarista hoggaansanaanta sharciga ee qorshaysnayd, sababaha baariseed ee ku jiray qiimaynta khataraha ee xafiisku sameeyo sanad walba iyo is-hortaagga uu ku kacay ama uu hormuudka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare.
Hantidhowrka ayaa lix qodob kusoo koobay sababaha keenay in baaris lagu sameeyo maxkamadaha. 1. Baarista maxkamadaha qaarkood intii u dhexeysay 2016 iyo 2017 oo muujisay ku tagrifal maaliyadeed, maamul xumo iyo hoggaansan la'aanta sharciga iyo dayacaad. 2. Baaris soo baxday Nofeembar 2022 oo ay soo saartay qaladaad ka jira u hoggaansanaan la'aanta sharciga ee maxkamadda sare. 3. Kadib baaristii 2021 ilaa 2023 aan maxkamadda sare lagu sameyn wax baaris ah lana hubin fulinta talooyinkii hore. 4. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Axmed Yuusuf, oo xafiiska Hantidhowrka Guud ka dalbaday in baaris lagu sameeyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyadoo hogaamiyaha caddeeyey inay jiraan lacag sharci darro ah oo ay maxkamaddu qaar qaataan. 5. 2023 ay maxkamadaha ka dhaceen lunsi hanti dadweyne iyo musuqmaasuq maaliyadeed, taasoo loo soo xiray guddoomiye maxkamadeed iyo gaaliyaal. 6. In 2023 ilaa 2024 ay maxkamadda degmada Waaberi furatay koonto ka baxsan khasnadda mideysan, taasoo lagu qabtay lacag dhan $21,922 oo ka baxsan dakhliga adeega soo xarooda. Shaqada hantidhowrka ayay qayb ka tahay inuu baaris ku sameeyo maxkamadaha dalka si la mid ah hay'adaha kale ee dowladda, maadaama ay qaataan bajet dowladeed, oo taasoo keentay in hantidhowrka uu hubiyo hufnaanta maaliyadeed ee dowladda. Dhanka kale, u yeerista hantidhowrka waa awood ay leedahay maxkamadda, balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xilligan laga shakiyey maxkamadaha ku soo beegay eedda loo haysto Axmed Ciise Guutaale?